Shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacanna waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisha sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacanna waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisha sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacanna waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisha sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacanna waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisha sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacanna waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin.
Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale. Waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacana waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macaldalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale. Waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacana waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macaldalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa boos meel fiican ku yaala. Waxaa u dhexeeya gurigan filada bacweynaha ah iyo filadan kale. Waa 20 15. Wadadiisa waa tanaa, wadadan 30-ka ah. Derbigan ka bilaab ilaa bacweynahaas waa waddo aad u weyn oo 30 ah. Dhinacan waxay aadaysaa laamigii Soos, dhinacana waxaa kaa xigo guriga gadaashiisa oo hadaa xoogaa ku socotid laamigii Balcad. Hala soo dhowaado. Waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Waa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Heliwaa. Qiimahana waa 22,000 macaldalaal iyo heshiis. Dukumeentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Hala soo dhowaado. Booskuna meel taaga uu ku yaalaa. Waa fursad, qiimaha aada ugu qalmaa, ha laga faa'iidaysto. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin.